Bismillaahi raxmaani raxiim. Duhur wanaagsan dhegaystayaal, kusoo dhowaada warka Raadiyaha Wadaag. Qodobada aad ku maqli doontaanna waxaa ka mid a shirka xalka gaarista arrimaha doorashooyinka oo maanta si rasmi ah uga furmay magaalada Muqdisho. Ciidamada Danab oo howlgallo ka fuliya deegaano ka tirsan gobolka Jubbada Hoose. Puntland oo shaacisay dad hor leh oo laga helay cudurka COVID-19. Banaanbax looga soo horjeedo kufsi iyo dil loo geystay gabar ardayad ahayd oo ka dhacay magaalada Muqdisho. Ilhaan Cumar oo ka hortimid qorshe lagu masaafurinayo Soomaalida qaar ee ku nool Maraykanka. Somaliland oo gacanta ku dhigta rag iyo walxaha qarxa. Al-Shabaab oo gacanta ku dhigay diyaarad ku dhacday gobolka Jubbada Hoose. Akhbaaraadka caalamkana waxaa ugu waaweyn isbahaysiga Sacuudiga uu hogaaminayo oo weerar ku dilay tobanaan Xuutiyiin ah gudaha dalka Yemen.
Wadajirku waa wada noolaasho.
Wada noolaashuhu waa inaan la kala maarmin.
In aan la kala maarminna waa inay wax naga wada dhexeeyaan.
Wax kastaba way naga dhexeeyaan, aynu wada lahaano.
Waana Wadaag Raadiyo oo ku leh nala wadaag wakhtigaaga.
Nagula wadaag wanaag iyo waxsan sheeg.
Wadaag FM.
Raadiyo Wadaag waa wehelkaaga iyo wakhtigaaga.
Wadaag FM.
Wadaag Radio.
Wadaag FM.
Duhur wanaagsan dhegeystayaal mar kale meel walbo aad joogtaan. Waa Axad, 13-ka bisha sagaalaad sanada 2020-ka. Waxaad soo dhagaysateen qodobadii ugu doorka roonaa warka Raadiyaha Wadaag duhurnimada maanta. Markana u diyaargarooba isagii oo faahfaahsan. Shirka xalka gaarista arrimaha doorashooyinka ayaa maanta si rasmi ah uga furmay magaalada Muqdisho. Qadar Xuseen Axmed ayaa warkan inoogu sii faahfaahinaya.
Waxaa maanta si rasmi ah xarunta madaxtooyada ee Villa Soomaaliya ee Muqdisho uga furmaya shirkii u dhexeeyay dowladda federaalk Soomaaliya iyo weliba dowlad goboleedyada iyo maamulka gobolkani Banaadir. Shirka ayaa waxa uu daba socdaa shirkii Dhuusamareeb 3, waxaana looga hadlayaa dhamaystirka hanaanka doorashooyinka qaranka. Shirka Madaxweyne Maxamed Cabdilaahi Farmaajo iyo madaxda dowlad goboleedyada iyo maamulka gobolka Banaadir ayaa dhowr jeer oo hore baaqday sababo la xiriiro khilaaf u dhexeeyay madaxtooyada Soomaaliya iyo madaxweynayaasha Puntland iyo weliba maamulka kale ee Jubbaland. Inta uu shirku uu socdo ayaa waxaa lagu lafaguri doonaa arrimo la xiriiro doorashooyinka dalka si go-aan rasmi ah looga gaaro lana qabto doorasho la isku raacsan yahay, maadaama mudaxileedka hay'adaha dowladdu dhammaad uu ku dhow yahay. Xubnaha beesha caalamka ee taageerada siiyo Soomaaliya ayaa kulankan kor kala socdo, waxaana jirto in madaxweynayaasha Puntland iyo Jubbaland ay cadaadis ku saareen in ay Muqdisho u yimaadaan ka qaybgalka shirkan lagu rafagurayo arrimaha doorashooyinka dalka.
Ciidamada Danab ayaa lagu soo waramayaa in howlgallo ay ka fuliyeen deegaano ka tirsan gobolka Jubbada Hoose. Maxamed Cusmaan Nuur ayaa warkan inoogu sii faahfaahinaya.
Saraakiisha ciidamada Danab ee ka howlgala gobolka Jubbada Hoose ayaa waxay faahfaahin guud ka bixiyeen howlgal ay si wada jira u fuliyeen ciidamada kumaandoosta Danab iyo kuwa Jubbaland, kaasi oo ka dhan ah ururka Al-Shabaab. Howlgalkan ayaa waxauu ka dhacay deegaanada Disheeg, Waamo, Maroodi, Guubow iyo Dhay Umbow, waxaana saraakiil ka tirsan ciidanka Danab ay sheegeen in howlgalkaasi lagu dilay xubno ka mid a dagaalamayaasha Al-Shabaab. Taliyaha guutada 16aad ee kumaandoosta Danab, Gaashaanle Ismaaciil Cabdi Maalik Maalin, ayaa sheegay in howlgalkaasi lagu dilay laba sargaal oo ka tirsanaa Al-Shabaab, sidoo kalena ay burburiyeen saldhigyo ay lahaayeen Al-Shabaab. Deegaano ka tirsan gobolka Jubbada Hoose ayaa maalmihii lasoo dhaafay waxaa ciidanka Danab iyo kuwa Jubbaland ay ka wadeen howlgallo kala duwan, ha yeeshee mararka qaar ay weeraro kala kulmayeen Al-Shabaab. Sidoo kale deegaanadaasi waxaa dhowr jeer kusoo laalaabtay dagaalka u dhexeeya Al-Shabaab iyo ciidamada kumaandoosta Soomaaliya. Ciidamada dowladda Soomaaliya ee ku sugan gobolada Jubbooyinka waxay dardar gelinayaan maalmihii lasoo dhaafay dagaalka ka dhanka Al-Shabaab, iyadoo saraakiisha hogaaminaysa ciidamada Danab ee ka howlgala Jubbooyinkana ay sheegeen in howlgalkan uu yahay mid looga saaraya Al-Shabaab guud ahaan gobolada Jubbooyinka.
Maamul goboleedka Puntland ayaa shaaciyey dad hor leh oo laga helay cudurka COVID-19 deegaanada uu maamulo. Cabdiwahaab Xuseen Cali ayaa warkan inoogu faahfaahinaya.
Puntland ayaa shaacisay dad hor leh oo laga helo cudurka COVID-19. Wasaaradda caafimaadka dowlad goboleedka Puntland ayaa shaacisay dad hor leh in laga helay cudurka halista ah ee COVID-19, xilli maalmihii lasoo dhaafay maamulkaasi uu digniin isdabajoog ah uu fidinayay una fidinayay shucuubta reer Puntland. Qoraal ka soo baxay wasaaradda caafimaadka Puntland waxaa lagu sheegay in saacadihii lasoo dhaafay cudurkan laga baaray 47 qof, islamarkaana.
Lix ka mid ah dadkaasi laga helay xanuunka safmarka ah COVID-19. Dadka laga helay cudurkan waxay da-doodu ay u dhexaysaa 24 ilaa iyo 60 sano jir, waxaana afar ka mid ah dadka ay ku sugan yihiin Boosaaso, xarunta gobolka Bari Puntland, halka labada kale ay joogaan caasimada Puntland ee Garowe. Sidoo kale, wasaaradda caafimaadka dowlad goboleedka Puntland ayaa sheegtay afar qof in ay ka bogsadeen cudurka COVID-19. Tirada guud ee dadka xanuunka laga helay Puntland ayaa tira ahaan waxa ay gaartay 411 qof. Waxaa u dhintay sagaal qof cudurka COVID-19 dhanka Puntland, waxaa bogsaday 212, sida wasaaradda caafimaadka Puntland ay shaacisay. Wasiirka caafimaadka Puntland, Doctor Jaamac Faarax Xasan, oo warbaahinta dhowaan kula hadlay xafiiskiisa, ayaa u sheegay in toddobaadyadii lasoo dhaafay uu jiray sarawkac ku yimid dadka laga helayo xanuunka safmareynka ah ee COVID-19, wuxuuna fariimo caafimaad uu u diray in ay ku dhaqmaan shucuubta reer Puntland.
Al-Shabaab ayaa lagu soo waramayaa inay gacanta ku dhigeen diyaarad ku dhacday gobolka Jubbada Hoose. Waxaa mar kale warkan inoo faahfaahinaya Qadar Xuseen Axmed.
Dagaalyahano hubeysan oo ka tirsan Xarakada Al-Shabaab ayaa maanta waxay gacanta ku dhigeen diyaarad nuuca aan duuliyaha lahayn ee loo adeegsado sirdoonka iyo sawirada, taasi oo ku dhacday qeybo ka mid ah gobolka Jubbada Hoose. Diyaaradaasi oo ah mid yar ayaa waxaa la sheegay inay ku dhacday agagaarka garoonka diyaaradaha magaalada Kismaayo ee xarunta gobolka Jubbada Hoose, islamarkaana ay gacanta ku dhigeen xubno ka tirsan Xarakada Al-Shabaab. War qoraal ah oo maanta lagu daabacay baraha khadka internetka ee Xarakada Al-Shabaab ayaa waxa ay ku sheegteen in diyaaradaasi oo ay ku xiran yihiin kaamirooyin loo adeegsanayay ilaalinta saldhigga ciidamada Mareykanka ay ku leeyihiin garoonka diyaaradaha ee magaalada Kismaayo. Sidoo kale, Xarakada Al-Shabaab ayaa waxa ay sheegteen in diyaaradda ay gacanta ku dhigeen ay ula dhaqaaqeen goob aan la aqoonin, islamarkaana ay ka furteen qalabkii ku xirnaa ee kaamirooyinka ahaa. Xarakada Al-Shabaab ayaa marar badan gacanta waxa ay ku dhigtay diyaarado nuuca aan duuliyaha lahayn oo kusoo dhacay deegaanada ay gobolada dalka kaga sugan yihiin, waxaana diyaaradahaasi inta badan adeegsado dowladda Mareykanka, iyaga oo ku fuliyo duqeymo ay ka fuliyaan qeybo ka mid ah deegaanada ay gacanta ku hayaan Xarakada Al-Shabaab.
Ilhaan Cumar ayaa ka hortimid qorshe lagu musaafurinayo Soomaalida qaar ee ku nool dalka Maraykanka. Maxamed Cusmaan Nuur ayaa warkan inoo faahfaahinaya.
Ilhaan Cumar oo ka mid ah xildhibaanada Koongareeska Maraykanka ayaa si cad uga soo horjeesatay qorshe ay wadaan laanta socdaalka iyo kastamka Maraykanka, kaasi oo sababi kara in boqolaal Soomaaliya laga soo masaafuriyo gudaha dalkaasi. Dadka la soo celinaya ayaa badankood waxay yihiin Soomaali si sharci darraa ku joogta Maraykanka, kuwaasi oo ay macquul tahay in dib loogu soo celiyo dalkoodii hooyo ee Soomaaliya. Xildhibaanad Ilhaan Cumar ayaa dhaleecaysay laanta socdaalka iyo kastamka Maraykanka, qorshahaas oo ay sabab uga dhigtay arrimo la xiriira cudurka safmarka ee coronavirus. Qoraal ay soo dhigtay barta ay ku leedahay Twitter-ka ayaa waxay ku sheegtay in qorshaha masaafurinta keliya aysan dhibaato ku ahayn shakhsiyaadkan, balse ay khatar ku yeelan karto Soomaalida, islamarkaana ay keeni karto nolol ama geeri. Maraykanka ayaa waxaa ku sugan Soomaali fara badan oo isugu jira kuwa sharci haysta iyo kuwa si sharci darraa ku jooga dalkaasi, waxaana tan iyo markii la doortay madaxweynaha dalka Maraykanka Donald Trump laga soo celiyey Soomaali fara badan gudaha dalkaasi. Xildhibaanad Ilhaan Cumar waxay sheegtay in qorshahan aysan suuragal ahayn, waxaana ay sheegtay inaysan aqbali doonin maadaama ay tahay qof asalkeeda ka soo jeeda gudaha Soomaaliya.
Maamulka Somaliland ayaa sheegay inay gacanta ku dhigeen rag iyo walxaha qarxa. Mar kale Cabdiwahaab Xuseen Cali haynoo eega warkaas.
Ciidamada amniga Somaliland, gaar ahaan kuwa booliiska, ayaa labadii maalin ee lasoo dhaafay waxa ay howlgallo qorshaysan ay ka sameeyeen magaalooyinka waaweyn Hargeysa, Burco ee gobolka Togdheer. Howlgalka ciidanka amniga Somaliland ayaa intii uu socday waxaa lagu soo qabtay dad u badan dhalinyaro, kuwaas oo looga shakiyey inay fulin rabeen weeraro ka dhaca magaalooyinka waaweyn sida Hargeysa iyo Burco. Taliyaha ciidanka booliiska Somaliland, Sarreeye Guuto Maxamed Aadan Sadiiq, ayaa ka hadlay Howlgalka la sameeyey, wuxuuna sheegay in howlgalka lagu soo qabtay 13 qof oo looga shakisan yahay in ay maleegayeen weerar waxa loogu yeero argagixisada, sida uu hadalka u dhigay taliyaha ciidanka booliiska Somaliland, Sareeyo Guuto Maxamed Aadan Sadiiq. Sidoo kale taliyaha ayaa waxa uu tilmaamay in booliiska ay gacanta ay ku dhigeen hub iyo walxaha qarxa, islamarkaana ciidanka amniga ay ku raadjoogaan xubnaha kale ee xilligan la tuhmayo. Ciidamada ammaanka Somaliland ayaa 48 saacadood ee lasoo dhaafay qabtay 13 qof oo looga shakisan yahay in ay maleegayeen weeraro argagixiso oo xiriir ah oo lala beegsanayo magaalooyinka Hargeysa iyo Burco. Booliiska ayaa sidoo kale qabtay hub iyo walxaha qarxa. Ciidamada ammaanku waxay sidoo kale ku daba jiraan xubno kale oo la tuhmayo. Hubso cidaad ka kireynayso gurigaaga, qolada hoteelka degaysana ogow waxa ay yihiin iyo cidda damiinta ka ah, sida hadalka waxaa u dhigay taliyaha ciidanka booliiska Somaliland. Ammaanka guud ee magaalooyinka Hargeysa, Boorama iyo Burco si weyn ayaa loo adkeeyey, waxaana wadooyinka waaweyn ee magaalooyinkaasi lagu daadiyay ciidamo fara badan oo boolis ah, kuwaas oo baaritaano ku sameynaya gaadiidka.
Halka aad warkaasi kala socotaana, dhegeystayaal, waa Raadiyo Wadaag 96.5 megahertz. Markana akhbaaraadkii kale ee caalamka. Isbahaysiga Sacuudiga uu hogaamiyo ayaa weerar ku dilay tobanaan Xuutiyiin ah gudaha dalka Yemen. Isbahaysiga Sacuudiga uu hogaamiye ee ka dagaalamo gudaha Yemen ayaa baabi'iyey bilaabay howlgallo habeenkii ah oo lagu bartilmaameedsanayo goobaha kooxda Xuutiyiinta ay ka degan yihiin caasimadda Yemen ee Sanca. Qaraxyo ayaa la maqlayay kadib markii qaybo ka mid ah magaalada Maqrib lagu weeraray gantaalo dhowr ah intii ay socdeen dagaalo halkaasi ay ku qaadeen ciidamada isbahaysiga. Ilawareedyo ayaa sheegaya in diyaaradaha dagaalka isbahaysiga ay beegsadeen xalay xilli dambe xerada Al Sawaad ee degmada Sanxaan oo ku taala koonfurta magaalada Sanca. Warbaahinta Yemen ayaa waxay soo warisay in duqeyn kale oo cirka ah lala beegsaday beero ku yaalo aagga deegaanka Saraf ee bariga Sanca, iyadoo aan la sheegin in duqeymahaasi ay ka dhasheen wax khasaarayin kale. Dhinaca kale, ilo maxali ah oo ku sugan magaalada Maqrib ayaa soo wariyey in qaraxyo dhowr ah laga maqlayay halkaasi kadib markii gantaal lagu garaacay goobo ay ku sugnaayeen Xuutiyiinta, iyadoona gawaarida gurmadka degdega ah ay weli kusii qulqulayaan goobta ay ka dhaceen duqeymahaasi. Ciidamada isbahaysiga ayaa sheegay in tiro ka badan 35 Xuutiyiin ah ay ku dileen kadib dagaal ka dhacay deegaanka Al Jufra iyo buuraha Salab ee dhaca waqooyiga galbeed ee Maqrib. Duqeymahani oo ay fuliyeen ciidamada isbahaysiga ee uu hogaanka u hayo Sacuudiga ayaa imaanaya maalmo kadib markii Xuutiyiinta ay ku dhawaaqeen in ay diyaarado drones ah ay u dirayaan garoonka diyaaradaha caalamiga ah ee Abha oo dhaca koonfurta Sacuudiga si ay halkaasi duqeymo uga geystaan. Warkii oo aad kala socoteen duhurnimada maanta Raadiyo Wadaag 96.5 megahertz, dhegeystayaal, waa inaga intaa. Waxaa inaga xasuusina ciddii useega warkan iyo warar wixii caalamka kusoo siyaada inay si sahlan uga baari karaan barteena internetka ee radiowadaag.com.